Weliba shalay si rasmi ah furumay horyaalka heerka saddexaad ee degmada Baydhabo, kaaseyti oo ku qayb galayaan 32 kooxood oo ku dhisan degmada Baydhabo. Furitaanka ciyaarta waliba laga bilaabay kooxo Jinawka iyo FC Cunay, walina 2-0 ka adkaatay kooxda Jinawkay. Horyaalka oo la dheeli doono maalin walba lama kulan iyo weliba qeybta kala dheelay kooxo FC Towfiiq iyo FC Yang She Asharow, walina silamida tii hore 2-0 ka adkaatay kooxda FC Towfiiq. Cabdulaahi Ali Aadan oo ku tirsan xiriirka sboortiska degmada Baydhabo iyo TV-ga Koonfur Galbeed unkuwerbi kulamada la dheeli doona maalmaha socda iyo weliba sidiyo ha ku xuladeen 32-dan tiim ee ku qayb galay horyaalka heerka saddexaad.
Mayba bilaawday 9-ka saac ayaa iyo bara bilaawday kulankan ka hor jirta. Mayba dhamaaday 10 saac oo iyo bara dhamaaday ama 11 saac rubi dhiman, 11 saac rubi bilaawday saac maqrib. Mayla dheeleeyihiin foofada 35 daqiiqo, 35 daqiiqo, waayo ciyaaryahanada jirsho diyaar maya. Koobka soo sikadiisa hadda ka bilaawday, ciyaaryahanada jirsho adeegsi faylayaal marka 35 35 la dheelsiiyey intan ka hor jirta oo meel isu group gelay laka out madii la deero waa maalintii mayla dheelay hal naadi kaliya la dheelay. Halkaas naadi oo soo dheelay 45 daqiiqo, 45 daqiiqo. Marka taas oo dhan qayb waa si transparency oo ciyaaryahanada oo lagu xulada lahaay oo ka diyaar garoobi lahaay iyoona banoonigii on dheeli lahaayeen iyo muhiimadda keliya ee tamay leerahay se bulshada iyo deegaanka una lana oo sportiska baahan se ka hormariyaan. Intaasu waa hadafka fayla oo muhiimsan oo banooniga la dheelahay. Ciyaaryahankaas 90-ka daqiiqa iska 70-ka daqiiqa banooniga dheelahay markuu mashquulsan yahay fadhi ku dareer usu derbigiisa fadhada lahay, ku sheekay lahay, waxaan ku sheekay lahay, ama mayl araay uusa dad xamada lahay, ama mayl araay qabaa'il iyo warbaqta uusa ku sheekay lahay. 90-kaas daqiiqa uusa garoonka ka jar waa ciyaaryahan nadiif ah, uusa diyaarsan oo xirfadaysa usuusan dheeli lahay. Banoonina mayba xirfad waay. Xirfankaas 90-kaas daqiiqa mayba lafadaysa nadaafada oo meel araay oo fursad ka jarta dheelo oo muhiimadda ah. Ciyaaryahanada dhan iyo dhan wada farmiyeen amartaas qaadeen garsooryaalkii, ciyaaryahanadii, maamulkii degmadii, maamulkii wasaaradda sportiskii, kulli dhan mayba diyaarinayeen sportiska degmada Baydhabo ee horlankey.
Horyaalkun iyo weliba uuse dareero doona muddo ka dhow 2 bilood, welina garsooryaal ku ahaa dhalinyaro cusub oo dhowaan baratay garsoorka. Maxamed Aadan, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.